Laakiin ma filayo mooshin hadda in la keeno la qabanayo oo dooda ama ra-iisul wasaare lagu riday ama kul riday in dhici doono, ma filayo. Hooshana way socotaay, tirakoobka waa socdaay, qof iyo codkaana way dhicaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Doorasho qof iyo cod ah oo ay maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin ma la qaban karaa isleedahay?
Yaa maqan? Waa Soomaaliya ma jir oo maqan ma jirto.
Haye.
Soomaali waa aniga Hirshabeelaan ku dhashtay, ana kasoo jeeday, ex Banaadir ahay.
Haye.
Doorasho qof codii qabana Xamaraan ka coday karaa, codka karaba ana codkay kursiga aan dhigi karaa Xamar haddii rabo.
Haye.
Ma cid gooni u leh ma leh.
Hadda ma isdiiwaan geliseen adigu?
Waa isdiiwaan gelin, haa, waa isdiiwaan gelin, waxaa isku diiwaan gelin.
Tiimkaaga? Haye.
Waa isdiiwaan gelin, waa ina socotaa diiwaan gelinta.
Xisbi miyaad leedahay?
Xisbiyaan le oo hadda aas-aaso, mana sheeg sheegay, jooga iga sheeg sheegin.
Hadda xisbigii haddaadan diiwaan gelin.
Waa diiwaan geliyey xisbigeyga, waa ii socdaa shaqada, elikaarkan way qaato haayaan.
Ma diiwaan geliso hadda 10,000 miyaad bixisay?
Joog, 10-kaan bixini, haa.
Ma bixiseen?
Haa.
Okay, siyaasadda dowladdu ma ku qanacsan tahay see ku socoto, sida siyaasadda madaxweynahoo kale oo wax badan lagu eedeynayo oo laleeyahay maalin walba safaruu galahaya, dhaqaalo badan baa baxaya, xukuumadda laftirkeeda si la rabo uma shaqaynayso oo madaxweynihii unbaa maaragtay taladii iska wata. Arrimahaasoo dhan adoo xildhibaana ma kuu muuqdaan?
Alxamdulilah, horta madaxweynaha safar markuu galaayo safar shaqo u socda ama safar iskiis uma socdo.
Haye.
Beenta iyo dulmigana ha laga daayo, ama 100 ako baxa ama lama ako baxdo, wuxuu diyaarad ku raaxyaa loo xisaab madaxweyne intoo qabanayo hala fiiriyaan qabaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud oo ka tirsan guddiga guddigii doorashooyinka labada gole. Aad baan kuu salaameynaa Dahabo, telefishinka SMS kusoo dhawow stuudiyiisa labaad. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, baarlamaanka Soomaaliya fasaxi waa ka soo laabtay, waxaana la filayaa inuu dhowaan furmo oo la isu yimaado. Marka maxaad ka fili kartaa marka la furayo baarlamaanka? Qaab ceenkee ayaad is leedahay waa ku furmi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinaa TV-ga maanta igu martaqaaday hoygiisa inaa imaado wareysiga Elias Elikan. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum ana leehim. Wallaahi haddaan gala dhanka baarlamaanka waxaa laga filayaa wax fiican, maadaama aniga waxaan ka mid nahay xildhibaanadii 11aad, waa baarlamaanka 11aad. Waxay sadar muuqdo su-aal ka dhan xildhibaana baarlamaanadii hore baarlamaankii ugu fiicnaa waa baarlamaankan. Waxaan la filaa inay kasoo bixi doonto wax fiican, rajadana ma xuma, aadayna u fiican tahay.
Muxuu baarlamaanka ku fiican yahay?
Wuxuu ku fiican yahay, aniga baarlamaankeena shuruuc badanaa ansixinay oo hadda lagu shaqeynayay, shuruuc badan waa noo dhiman tahay.
Haye.
Wuxuu ku fiican yahay, waxaan kowdii hore ansixinay amniga. Amnigana hadda waa ujeedaa, Xamar Soomaaliya amnigeed waa fiican yahay, howshana way socotaa.
Haye.
Tan labaad waxaan ansixinay sharcigii, waxaan ka bixinay dastuurka kumeelgaarkii, waxaan ka ansixinay kumeelgaarkii inuu ka baxo. Waxaan wadnay doorashooyinkii aan ansixinay, guddigiisii labada aqalaan ka tirsanaay oo guddigaan soo dhisa shuruucda keenay, baarlamaanka lagu ansixiyey.
Haye.
Waxaan ansixinay heshiiskii ka dhacayay Turki Ankara oo ahaa kii badda shidaalka lagu soo saarayay.
Waa garta.
Waxaan ansixinay heshiisyo badan oo ilaa haddana noo yaal, amnigana waa ka jirtaa.
Haye.
Waxaan leeyahay kalka inaga intaa shaqo soo qaban haddana noo taalo, inta noo taalna waa dhammaystiraynaa, waana qabanayna hadduu Alla yaraaho.
Nidaam cadaaladeed miyaa baarlamaanka ku shaqeeya?
Nidaam cadaaladeedaan ku shaqeyna aniga.
Guddoonku seebee u shaqeeya?
Bulshadaan u shaqeynaa, guddoonkeena waa guddoon daacad eh.
Haye.
Boqol iyo waxaana 275 annaga ilaa aqalka sare, labada aqalaan ku wada shaqeynay.
Haye.
Labada aqalne waxaa ka badan labada guddoonka, labada aqalaa ka badan. Haddii labada baarlamaan aqal federaalka baarlamaanka Soomaaliya isku raacaan sharciga, guddoonka waxuma noo diidi karo. Annagaa iskale howsha, shaqadana waa noo socotaa, annagoo matalayna bulshada Soomaaliyeed. Haa.
Nidaamka lagu ansixiyey guddiga guddiyada qaarkood, sida guddiga doorashooyinka lagu ansixiyey, sax miyuu ahaa?
Ha, saxoo ahay.
Qayladhaantii yeeraysa.
Qaylo dhaanta 8 qofoodaa qaylinaysa.
Haye.
275 iyo 8 qofood meel meesha imaanayaan.
Haye.
Waxbaa muu arkay 8 ama 14 ay haddii kor u boodo.
Haye.
Inta kalaa ka badneed.
Laakiin dib loo dhiga ma ahayd?
Dib maxaa loogu dhigaa? Waaba horaan u soconaynaa, dib maxaa noogu noqona?
Haye.
Haa.
Marka adigu soo uma jeedid sida qaabka dastuurka loo ansixinayo, qaabka waxa loo ansixinayo, waxaad moodaa qaab xoog ah Ayaad moodaa oo runtii xildhibaanadii oo dhan maaragta iyagoo qaarkood ay inta badan ay diidan yihiin, haddana waxaa lagu eedeynayaa baarlamaankii laftirkeeda iyadoon quorumkii oo formula oo dhammayn laleeyahay maaragta quorumkii waa dhan yahay. Waxyaabahaasoo dhan uma jeedid miya?
Horta xasacada sharciyaa jiro dastuuri ah.
Haye.
Baarlamaanka kooramkiisoo buuxin baarlamaanka lama furaayo.
Haye.
Meesha waxaa jooga telefishin TV badan oo live ah.
Haye.
Way sheegi lahaayeen baarlamaanka kooramkiisa buuxsama. Ma qarinayaan.
Waa garta.
Annagana ma yeelin, dastuurkana kuma xadgudbayn, annagaa ansixin.
Haye.
Baarlamaanka marka la furaa waa in kooramka uu buuxa labada aqalbo. Si kooramka uu buuxin waa soo noqoneen, lama furi jirin. Taas ogow.
Xildhibaano badan baa laakiin ku doodaya.
Ha iska doodaan, dadka dooda u bartay waayo.
Haye.
Laakiin loo joogsamaayo inta dooda u baratay.
Haye.
Waxaa fiican in dadka iyo danta bulshada Soomaaliyeed, maadaama anaa baarlamaanka bulshada u shaqeyna, in danta bulshada fiirin ama danta gaarka laga leexdo. Dan gaar ha fiirinin. Qofka hadda wasiir laga dhimo ama xubin loo dhimin, biri wuxuu noqonaa macaarad. Aniga dhan macaarad baarlamaanka 270 qofood wasiir ma noqon kartaa? Ma noqon karto.
Waa gartay.
Kalka waxaa rabaa inaad dantaada ka dhaaftid, danta gaarka ee ka bax, danta bulshada iyo danta dalka u shaqeey.
Waa gartee. Mooshinada laga keeno xukuumadda maxaa loo qaban waaye?
Yaa diida mooshinka? Mooshin yaa keena? Ah, banaankaan ka maqlaa mooshinaa la keena. Aniga guddoonka horta kama mid ihi. Laakiin banaankaan maqlaa mooshin wax ila yimid, mooshinkaana socda iyo nim waa dhega dhegeys banaanka socdo iyo bobelshaa, laakiin wax aniga cad aan arkay ama guddoonkaa diida la dhahaa waa loo geeyaa qabo waaye ama dadkaana wada la mooshinaa socda waa maqlay, laakiin meesha ka socda iyo meel loo wadanay ilaa hadda ma haayo.
Waa yahay, laakiin maanta adigu waad muxaafid baa tahay.
Haye, ha maxaa
Laakiin maxaa danahood aad is leedahay oo kuu qasbaya inaad adoo u jeedo waxyaabaha ka dhacaya baarlamaanka inaad maaragtay xoogaa dado? Maxaa keenaya?
Aniga baarlamaanka wax dhaliil horta uma jeedinayi.
Haye.
Xildhibaanada saaxiibadeed haddii dhaliil wataana waa qof kasta fikirkeeda gooniyay u tahay.
Haye.
Laakiin ka beel shanaad ahaan waxaan dan igu jirta aniga inaan qof iyo cod u baxno.
Waa gartay.
Loo noqo doorashada bulshada.
Waaya, taa waa gelaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa hadda waxaa la leeyahay mooshinaa la karkarinayaahoo waxaa wax laga sheeganayaa golaha xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ayaa aad wax looga sheeganayaa. Macnaha inta badanna waxaa loo jeedinayaa weliba digniino guddoonka baarlamaanka. Ma u malaynaysaa in mooshinkaasi la keeni karo golaha baarlamaanka?
Haddii mooshinka u dhan yahay inta mooshinka looga baahan yahay ay soo qoraan ay keenaan, waa laga doodaa.
Mee qof baa looga baahan yahay?
Wax badanaa looga baahan yahay, iyaga waa ogyihiin wixii looga baahan yahay. Tirada hadday ku keenaan inta looga baahan yahay, mooshinka nin u diidaa male, sharci waaye. 10 qofood mooshin haddii soo qortay keento tiraa ha lagu daraa ajendahanita, ha lagu daraa, sharci waaye oo lagu shaqeeyo mooshinka naftigiisa, dhib ma laha. Wayna keeni karaan, laakiin ma filayo mooshin hadda in la keeno la qabanayo oo dooda ama ra-iisul wasaare lagu riday ama kul riday in dhici doono, ma filayo.
Maya, meeqa xildhibaanaa keeni karta mooshinka?
130, 90, 95 way keeni karaan.
Maya, dadka soo gudbinayaan kuu sheega.
Dadka soo gudbinaya tiradooday ku xiran tahay.
Haye.
Tiradooda haddii 120 jooga, haddii 130 jooga, 135 haddii laga rabo, tiraday ku xiran tahay.
Haye. Marka haddii intaasi soo kaashadaan
Haddii tiradii mooshinka lagu qabanayo ay ahaan wayso, maba keenayaanbo, ay noqon waayaan. Laakiin tirada hadday soo buuxiyaan intay u noqdaan ay keenaan, guddoonku waa qasbiha inay qabtaan, waa sharci, ma diidayaan.
Maya, hadda adigu waxaad ka hadlaysaan u mariyay tiradii lagu ansixinayay.
May ku hadlaayay.
Waxaan kaa rabaa tirada dadka xildhibaanada ee inta isu soo qora mooshinka keeni kara waa meeqaan ku dhaha?
Ha, mooshinka hadday Oo keena. Wallaahi aniga mooshinka horta oo markaan golaha aan fadhino, 10 xildhibaan hadday isu soo qorto oo mooshinkaas igeyso ha lagu dara ajendaa ay tiraaho, wuu ku qasban yahay guddoonkaas inoo qabto.
Haye. Haye.
Haddoo qabto isla markaas ma ku daraa, waa lagu heshiinaya maalinta kale ama wiiga dambe la imaanayo aa lagu daraa. Mooshinkan waxaan umaleynaya inuu 95 qof xibnood uu yahay ama 135. Hadduu ra-iisul wasaaraha yahay waa badan yahay, waa si loo kala badan yahay.
Waa run, waa run.
Saas,
Macnaha saasaad u aragtaa adigu.
Haa.
Waayahay, marka hadda kaba soo qaadoo kaleba qaabka dastuurka loo ansixiyey, marka aad fiiriso qaabka guddiyada doorashada loo ansixiyey, intaasoo dhan waxaa la leeyahay si cadaalad ah ma ahan. Adiguna waxaad leedahay si saxa loo aqri.
Ha, baarlamaanka kooramkiisa waa buuxi. Hadda kooramka buuxi la ansixiyey, hal iyo lama ama saddex oo diidi, sharcigaas waa jiraa.
Haddii baarlamaanka buuq la mida buuqii maalintii la ansixinaya guddiga doorashooyinka uu ka dhacayo, ma in dib loo dhigo qodob dhigayo soo ma jiro in dib loo dhigo mar kale laga dhigo la isu yimaado?
Ma jiro. Hal midaan kuu sheega.
Haye.
Buuq waxay ugu soo talagaleen ayaga inay dib loo dhigay buuqa u sameynayeen.
Haye.
Hadday baarlamaanka kala jabin oo barka bar ay yihiin, Laga yaabo in markaasito la yiraha baarlamaanka ma u dhama.
Haye.
Waa loo dhigi karaa ama laga wada hadlo.
Haye.
Laakiin haddiiba lagaa badan yahay lix qofood ama sideed qofood, 14 qofood ahay inta qaylinaysay.
Haye.
14 qofood iyo 275 yaa badan waay.
Waa gartay.
Sharciga waa soconaa, gacantaa loo taagay.
Ha. Marka hadda maba ogid bay in mooshin la hor keenayo baarlamaanka?
Ma og anima, banaanka waa ka maqlaa motionaal, wax cad ee ma haayo aniga.
Haye.
Hadda adaanba kaa maqlo haya.
Tirada mucaaradka iyo tirada muxaafidka yaa badan?
Baarlamaanka lagu ogaanaa markaa oo baarlamaanka furmo. Mooshinka iyo mucaaradka iyo maxaasuna ee markaasaa la ogaanaa.
Maya, adigu ma waa taqaanaaye xildhibaanade loobi ka socdana waa taqaanaaye.
Loobin waa socdaa.
Haye.
Laakiin inta maxaafidka waa badan tahay.
Haye.
Saa anigu ogaay markaa ogaay aniga hadda ma ogi.
Mucaaradkaa yaraad leedahay miya?
Saasaan qabaa ani hadda, haddii batee ma ogi, laakiin mucaaradka waa laga badnaay.
Waa yahay. Waxaan rabaa kaloo inaan ku weydiiyo, adigu waxaad ka soo jeedaa beesha shanaad.
Haye, taan rabaa taas.
Haa, marka doorasho qof iyo cod ah oo ay maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin ma la qaban karaa isleedahay?
Maamul goboleed Puntland iyo inta iyo Jubbaland way joogaan hadda, xildhibaanaday ka mid yihiin.
Haye.
Xamarna way joogaan.
Haye.
Hargeysa dad matalaya inta 66, 30, 61 xildhibaanay ku leeyihiin.
Haye.
Xaggana dowlo kale ku leeyihiin.
Haye.
Yaa maqan? Waa Soomaali ma jir oo maqan ma jirto.
Haye.
Soomaali Soomaali waa aniga Hirshabeelaan ku dhashtay.
Haye.
Ana ka soo jeeday, ex Banaadir ahay. Doorasho qof cadil qabana Xamaraan ka coday karaa, codka karaba ana codkay kursiga aan dhigi karaa Xamar haddii rabo.
Haye.
Hirshabeelaan ka soo jeeday.
Haye.
Hirshabeelna gurigeyga waa dhigi karaa.
Haye.
Halka aan waxaan qabaa Soomaali ka maqan ma jirto baarlamaanka.
Marka waxaad is leedahay haddii doorasho hal qof iyo hal cod la qabto, Tirada inta aad haysato hadda labada aqal aad ku haysato ka badanaad helaysaa.
Xur waay. Ka badanaa helahaa.
Haye.
Aniga dana ii tahay, waayo waxaan ugu baxaa dhibka iyo dhibaatada 4.5 ka naftiisa inaan ka gudbaan ma jeclaan lahay, waan lagu gudbaa insha Allah. Waa soo aniga haddii shan qofood hadda waxaan ku nahay baarlamaanka sideed beesha jareer weyn ah haddii yidhaaho, haddii 10-ka hel, haddii labaad kale yaa ii diidi karo?
Haye. Waa gartay, inaad helayso ma hubtaa?
Waa hubaa inaan helaayo.
Haye.
Halka beesha shanaad ahaan haddii yidhaahane sidaynaba waa ku liidanay 31 waayo beel kasta, anigana waxaan ku nahay 61, anigana 31. Maxaan ku noqonay 4.5? Five-ka ha naga dhamaadee, nin iyo cod ha yimaado, dad bulshadana ha loo celiyo.
Waayahay, doorashada hadda qof iyo codo hadda imaanayso bisha Juun golaha deegaanka ah ee la qabanayo, si cadaaladay u dhacaysaa misleedahayo sidaan hadda aad sheegaysaa wax kuugu dhici karaan?
Waa sida cadaalad ay u dhacaysaa, inay u dhacdaana filaynaa.
Haye.
Maxaa ku tidhi Soomaali meel kastay joogtaa, qof walba oo Soomaali ah ni deegaankana degan inay wax ka hesho waa qaybtaas awood qaybtaas waxay ku lahaato.
Haye. Haye.
Ha, ma cid gooni u leh ma leh.
Hadda ma isdiiwaan geliseen adigu?
Waa isdiiwaan gelin, haa, waa isdiiwaan gelin, waxaa isku diiwaan gelin.
Tiimkaaga? Haye.
Waa isdiiwaan gelin, waa ina socotaa diiwaan gelinta.
Xisbi miyaad leedahay?
Xisbiyaan le oo hadda aas-aaso, mana sheeg sheegay, jooga iga sheeg sheegin.
Hadda xisbigii haddaadan diiwaan gelin.
Waa diiwaan geliye xisbigeyga, waa ii socdaa shaqada, elikaarkan way qaato haayaan.
Ma diiwaan geliso hadda 10,000 miyaad bixisay?
Joog 10-kaan bixini, haa.
Ma bixiseen?
Haa.
Haye.
Haa, waa socdaa shaqadan, waa socotaa.
Waayahay, marka adigu waxaa rabtaa inaad hogaamiye xisbi noqoto?
Nigaamiye xisbi noqdaan jeclaa hadduu Ala yiraa.
Ha, xisbi maad ku biiri doontaa mise?
Waa fiirina.
Haye.
Haa.
Ha, marka hadda
Biiritaankan waxa dhib ay leedahay ma jirto.
Marka waxaa lagaa rabaa doorashadan waxaad u aragtaa maalmo dhawood waxaa lidhahayaba UPD ka tirsantaaba lidhahaye.
Aas-aaskeyga iyo beeskeyga koowaad bulshada reedka aan kasoo galay ahayd baan. Maan wax hadda is yimid.
Haye, UPD. Haye.
UDP ma ihin.
Haye.
Aas-aaskaan ka mid ahay.
Haye.
Weligeyna waa ahaan doona hadduu Ala yiraaho.
Haye. Ha, xisbigaad weli ka mid tahay miya?
Waa ahaan jireen warkii aas-aaskiisa horaan ku yidhi adiga wixii ahaataba.
Haye. Haddana waxaa waaye waa ka baxda miya?
Ma ka bixin, haddana waa ka mid ahay.
Waa ka mid tahay.
Haddii saas tirahdna, haa.
Ha, marka waxaad rabtaa xisbiyada isku biiraya inaad kaga mid noqoto.
Nacamto.
Waayahay, halkaas waxaa lagaa garanayaa inaad muxaafid tahay.
Xaafid ayaan waa la cadday, mucaaradnimo wax ma lagu keenayo, waa ku waayni mar hore macaafis ahay, mucaarad waxna waa ku waayni.
Haye.
Waxaan ogaaday kolka inay tahay dowlaa gacan weynaa la yiri, inay fiican tahay danta dalka iyo dadka inaad u shaqaysid.
Haye.
Kalka haddaba nabadan iyo inta heerheentan waa sii fiicnaana sii soconayso. Mucaaradnimo maxaan ku keenaa?
Waa yahay. Marka hadda Soomaaliya mar horaa ugu dambeysay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Muxuu noqonayaa haddii sidaan golaha deegaanku markuu dhammaado xildhibaano iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland xildhibaanadeeda iyo Jubbaland xildhibaan iyadoo maqan yihiin, haddii la yidhaahdo dowladdaa la dhisayo, maxay dowladdaasu noqonaysaa?
Maba ka maqnaan ku iri ani.
Haye.
Puntland iyo Jubbaland golo deegaanne Way qabaan, Boosaasana way qabtaa, Kismaayona way qabtaa, Jubbaland iyo Puntlandba way qabaan.
Haye. Ayagu waa samaysteen.
Waa samaysteen.
Haye.
Gobolada kale, maamulada kalena way samaysteen. Hirshabeelle ugu dambeysay ugu yar waa samaysatay golo deegaan way leedahay.
Haye.
Hooshana way socotaay. Tirakoobka waa socdaay.
Haye.
Qof iyo codkaana way dhicaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, su-aasha xigtan ku weydiina waxay tahay, haddii doorasho qof iyo cod ay ku soo baxdo, maayarka gobolka Banaadir inta badan qolooyina lagu tiriyaa, soo ma? Ma u malaynaysaa inay heli karaan?
Haddii codkooda bulshadooda siis way helayin, qof iyo codaaba la yiri, moogtahay.
Haye.
Haddii doorashada ku soo baxaan nigu diidi karo male.
Maya, dad badanaa Estimationka waxa ay leeyihiin sida loo malaynayo ma noqon doonto doorasho cadaalada haddii la yidhahdo magaalada Muqdisho waa la wada degaya, waa la wada leeyahay.
Waa wada helayin, waa galayin, golo deegaanka kamid noqonayan, taas khasab waaye.
Haye.
Magaalada Muqdisho doorashaday galaysaa inta degan.
Adigu ma haminaysaa markaas inaad maayar?
Waa gala. Haa.
Haye.
Waa haminaa in Muqdisho ka codeey, waa haminaa, xan hami waaye.
Haye.
Ani Muqdisho iyo Joor intay kala jiraan, haqaan buu leeyahay Muqdisho.
Ha, waa lagaga badan yahay laakiin Muqdisho.
Ma leega badna, cid iga badan ma jirto. Ani maba leega badna, xataa Soomaaliya ba leega badnayn. Adi Muqdisho sheegaysaa.
Haye. Maya, magaalada Muqdisho.
Wala cid iga badan ma jirto.
Haddii dadkaagu ay soo baxaan, majority ma noqon karaa?
Wax Wax iga badan male.
Haye.
Wax banaan baxay iyo gurbaanka tuma meelaha banaan bax iyo lagu wadaba waa dadkayga aniga.
Haye.
Xaafad xaafad leega badan yahay yaaba iska yarbo.
Ha, waaya, marka cadaaladii ay imaanaysa.
Cadaaladda inay timaadaa, xuquuqda aan ku leeyahay gobolka Banaadirna ka helaan raba. Hal guddoomiye kuma qabo aniga hadda, ku-xigeenna ma ka qabo, hal guddoomiye ma ku qabo. Waxaa rabaa cadaaladda inay timaado, qof iyo cod loo codeeyo Muqdisho, inay xuquuqdeeda aan ka helno meel walba, xuquuqda ay joogaan beeshii shanaad oo dhan ay ka helaan. Qof iyo cod dan noogu jirta aniga.
Marka waxaad aaminsan tahay guddoomiyaal badan inaad ka helaysa?
Waxa aan ka helaa aaminsanahay, haa.
Aad baad ugu faraxsan tahay doorasho qof iyo cod.
Aad ugu faraxsanahay Doorada qof iyo cod aniga.
Okay, siyaasadda dowladdu ma ku qanacsan tahay see ku socoto, sida siyaasadda madaxweynahoo kale oo wax badan lagu eedeynayo oo laleeyahay maalin walba safarow galahaya, dhaqaalo badan baa baxaya, xukuumadda laftirkeeda si la rabo uma shaqaynayso, oo madaxweynihii unbaa maaragtay taladii iska wata? Arrimahaasoo dhan adoo xildhibaana ma kuu muuqdaan?
Alxamdulilah, horta madaxweynaha safar markuu galaayo, safar shaqo u socda ama safar iskiis uma socdo.
Haye.
Waana arkaysaa adduunka inaan meel walba noo soo xiri.
Haye.
Xaqiiqada haddii loo hadlayo, diin canfitiyaa kamid inoo dhamaystiri.
Haye.
Marka hore jooga isbaxayna cishir qabyi ninkeeda dhamaystiro.
Haye.
Qabyadii dhamaystiro haya.
Haye.
Madaxweynaha waxaan u arkaa safarkiisa safar shaqo inay tahay, ay ummadda dalka iyo danta dalkani u dan tahay. Xaqiiqada haddii loo hadlayo.
Haye.
Hala daayo.
Maya.
Qofka haddoo madax noqdan waa laka qabsanaya, saan waa la dhahaa.
Aawa xukuumaddii?
Xukuumadda waa shaqaynaysaa iyadana, ama madaxweynaha u taliyo ama ra-iisul wasaaraha u taliyo.
Haye.
Laba ani adi maanta haddii heshiino, biri banaanka waxaan nooli lamada maxaa kuu geyni, dulmiyay ku heshiiyeen.
Haye.
Halka waxaasaa socdo, waxaasaa fiirina. Adi alla amin, qofkaa oole amar waaye, madaxweynahaadi waaye amin, ra-iisul wasaarahaadana amin. Hadday dulmi wadaan ayagaa arkaa, laakiin adi dulminin, laakiin waa la dulmino, waa dulanka laska dhaafo.
Yaa dulminaya?
Waxaa dulma dadka dhahaya saf hadda waxay tiri safar badan yahay, waa laalaab badan yahay.
Haye.
Laalaab badan maa safarka safar shaqa waa maan safar asa dantiisa baxo madaxweynaha. Horta ma aha shaqo inoogu maqan yahay. Madaxweyne waxaan leeyahay shaqayso, dadna dheg agu dhigin. Ra-iisul wasaarahana sidii oo kale.
Laakiin waxaa la leeyahay golihii xukuumadda shaqadeedii buu hayaa madaxweynuhu.
Raaliya iskaga yahay xukuumadda, waa wada shaqeyn oo kale, waa ka dhex dhexaysa. Hadda guddoonkeena baarlamaanka iska dhaaf, baarlamaankeena madaxweynaha shaqana dhex marayso.
Haye.
Hadda beri muxuu noogu furaa, saa noogu furaa sabdiga Inay shaqa naga dhexayso.
Waa gar. Waa dastuuri taas.
Waa dastuuri, madaxweynaha ra'iisul inay shaqeeyaan waa dastuuri.
Haye.
Annaga xukuumadda annagaa ka adag.
Haye.
Xukuumadda hadday shaqeynayn, shaqadeeda gudi wayso, fartaa looga yeeray wasaare meeshaa la keenay. Ogtaa 7 daqiiqa inay biif lagu sii qayri. Baarlamaankaa joogo.
Waa garta, laakiin adigu hadda waxaad leedahay marka la eego madaxweynaha dhaqaalo badan baa ku baxalaya. Qaar kamid a xildhibaanadu waxa ay sheegeen in halkii safarba boqolaal kun ay ku baxdo.
Haye, yaa soo tiriye?
Waxaa waa nin kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aqoon-yahana ayaa wuxuu yidhi malaayiin dollar ayaa intuu madaxweynuhu baxaya safaradiisa ku baxda, uu yidhi.
Haye.
Adigoo baarlamaana arrintaa kuma kuu xisaabsan taha?
Ani ma ii xisaabna, waxna kama oga, xisaabiyiina ma ihi, madaxweynahan leema daba dhigin.
Haye.
Aniga guddoonkaasaa ii taliyo, aan ogaa qaladkoo gala inaan daba raaca aligu leeyahay.
Haye.
Bulshada madaxweynahani aniga xafiiskiisa kama shaqeeyo.
Haye.
Beenta iyo dulmigana ha laga daayo, ama 100 ako baxa ama 2 ako baxdo, wuxuu diyaarta ku raaxyaa loo xisaab madaxweyne intoo qabanayo hala fiiriyaan qaba aniga.
Ha, marka waa yahay. Marka waxaan ugu dambeyntii aan ku su-aalahayaa, kolleyba intii aad baarlamaanka soo gashay oo Baarlamaanka 11aad aad ku jirtay Ha, iyo kii 10aadba aad ku jirtay, maxay kugu kala duwanayeen labadaas baarlamaan?
iyo kii 10aadba. Way kala duwan yihiin. Kii oo kow aan soo galay iyo kan way kala duwan. Kii kow waxaan baa caama iska socdo, wax saas ma wa fahamsanin, laakiin kan siyaasadda si fiican u fahman oo markii hore bulsho reedka soo baxay oo la qabso, la qabso, la qabso, la qabso, waa tii buuqii Farmaajo iyo wixii kaceen. Laakiin tan waa la qabsaday, anoo siyaasadeyga buuxdaan soo galay. Wixii xun iyo wixii sanne waa kala ogahay hadda. Leema marsii karo.
Waagi hore ma mucaarad baad ahayd?
Macaarada ahay, haa.
Dowladdii Farmaajo mucaaradaad ku ahayd?
Macaarada ahay, maya, macaarada kuma, macaaradan ku ahay, haa. Macaaradan ahay.
Ma ka shalaysantaha?
Waa ka shalaysanta. Macaaradnimo waxba ini tareyna arkay, waxay tareysa macaaradnimo ma rabo ba aniga. Haa.
Marka haddaad caqligaan lahaa, haddaad siyaasadan aad fahamsan tahay.
Hadda waa Fahamsanahay hadda, si fiican waa fahamsanahay siyaasadda.
Mucaarad kuma noqoteen?
Mayo. Ma ku noqonayo macaarad, mana rabo macaaradnimo. Bulshadaas aan kasoo baxay ay fiirsanayso, bulshadaan oo shaqeynaa.
Waayahay, ugu dambeyntii aragtihaan xildhibaanada saaxiibada ah maxaad ugu baaqaysaa?
Xildhibaanada saaxiibaday oo hadda dibadda ku maqan waxaan leeyahay imaada. Sabti baarlamaanka noo furnayo. Ayadoo soon tahay aan wallaahi bilaahi talaahi danta dalka diinta aan ku dhaaranay. Hal yimaadee dadkii iyo dantii iyo bulshadii aan u shaqeynay iyo diintii imaada. Waxaan kaloo kula dardaarmaa inaan u shaqeyno dadka iyo bulshada, bulshada aan u shaqeyno, inaan ka shaqeyno bulshada, u celino codka say ayaga codka u baxsadaan, qofkay rabaan oo wax u qabanayo ay u doortaan, qof iyo cod inaan ka shaqeyno aan ugula dardaarmo.
Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud oo ka mid ahayd guddigii doorashooyinka labada gole, xildhibaankii 10aad, xildhibaankii 11aad ayay ka mid ahayd. Dahaba, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa Mahad Amoore, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceelaawo, Cali Yaasiin Cali iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS.
Adaa mudan.
Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jubba Higher Market waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska, waa halka aad ka helayso Jubba Higher Market. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Higher Market. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Higher Market waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Higher Market, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada ishaashta kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Higher Market.